Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay cayaaraha oo ay qayb ka yihiin wararkii cayaaraha caawa la ciyaarayo. Liverpool waa nawaalaysayo caawa, ilmaheediina waa cayaarayaan, ayaguna Qadar bay ka daawanayaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta dhacdooyinka ku saabsan cayaaraha horyaalka Isbaanarka. Van Persie wuxuu ka yaaban yahay waa Robin van Gaal. Alla, muxuu waqti yar ku qaatay Manchester ninkaa qatarta badnaa. Van Gaal wuxuu ka yaaban yahay Van Gaal kaloo hadduu ku dhex arkayo kooxda Manchester United. Kama marna waxyaabihii ugu dambeeyey ee Champions League, Ray Atletico Madrid oo u digaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, Felix oo la abaalmariyey, Arteta oo noqonaya goor dhow tababaraha kooxda Arsenal, Ibrahimovic iyo Ancelotti oo wada socdana Everton bay tagayaan, xasuusta weyn ee Guardiola ee Bernabeu. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo hadduu u ciyaari lahaa sanadkan Real Madrid, isagu ayaa la siin lahaa Ballon d'Or, balse hadda gaalo yaryar buu la joogayo, gaaladii weyneed buu kasoo tagay. Sidaa waxaa dhahaya Mendes iyo waxyaabo badan oo ku saabsan cayaaru ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Camil Forkis oo idin sameynaya maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waar haddaa sanad channel ku cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Oo kaba waa yahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal markii war waxaanu eegi doonaa warka maanta ugu muhiimsan ee cayaaruhu ayaanu soo qaadan doonaayo. Cayaaraha caawa la ciyaarayo, caawa La Liga kaabeynayaayo, League Cupku ayaa la ciyaaraya. Toddobaadku waa la kala nasanaya. Spain oo kale Champions League waxay cayaarayaan habeen dambe, La Liga bay cayaarayaan oo labadii waaweynaaba isku dhici doona habeen dambe, classic weeyaan. Laakiin caawa League Cupka waa la ciyaaraya Ingiriiska ama Carabao Cupka. Waxay ciyaartu Aston Villa iyo Liverpool soo geli doonta saacaddu marka ay tahay 11-ka habeenimo rubi dhiman oo rudhin bay soo gelayaan. Ciyaartooyga 63 jirada ka yar Liverpool baana kulankan caawa ciyaari doona. Waa nimankii Arsenal ciyaaraha ka reebay ee shashantu ay la galeen. Marka Liverpool waxayna baraysaa cashir cusub oo waxa weeyaan waxay leedahay ilmahaynaba ciyaaraya Carabao Cupka oo annagu Khadar baan ka daawanayna ciyaarta iyo beri baan koob kooxa adduunka ciyaarayna. Ayagu beri bay Arbacadu ciyaarayaan koob kooxaha adduunka semifinalkiisa. Marka laba Liverpool baanu arki doonaa saacado yar gudahooda. Kuwa maanta bay caawa bay cayaarayaan, kuwana beri bay cayaarayaan. Marka Liverpool sanadku waa naga waalaysaa. Marka Liverpool warkeedu waa cad yahay, waxay u yahay mataqaanaa anigu Carabao Cup, Carabao Cup iyo FA Cup, FA Cup waxaas ma raba aniga yaaqay, maradaha iga ridina yaaqay. War anigu waaweyn kabaan ahay, anigu Champions League baan daawadaa, Champions League baan rabaa, anigu Champions League baan qaadaa, Premier League baan u socdaa, koob kooxaha adduunka baan soo qaadayaa. Waran waxaas baan qaadaa mooyaane waxaan uma baahnay. 23 jiradu ha ciyaaraan bay leeyihin, 23 jiradeenu ha ku raaxaystaan waxa kaa caawa. Hasha geel howdka sare hu guriyeysataaye, wixii hoosteeda iyo alhamigeeda ma siiso. Annagu waaweynka waan ka ciyaarnaa, kuwan ilmaha baa ciyaaraya. Warkeedu weynaa waa kaa caawa 11-ka habeenimo yaa orudhin bay ciyaartu soo galaysaa, yaanuba sida kusoo bixin weeyaan. Ilmaha Liverpool ilma mushkilo weeyaano. Waan ka yaabay habeenkii Arsenal bay la ciyaarayeen bay hataa Arsenal shiiba ciyaaraha ka reebeen rigoorayaalba. Marka waa kayo ciyaaraha kabaa jira. Ciyaarihii Soomaaliya ay kasoo hareen ee CECAFA oo sanadkan Soomaaliya ay soo wacdaraysay, welibana ay kasoo heshay shan dhibcood, hal guul, laba bareejo iyo hal guul daro. Laba gool bis baa laga soo dhaliyey, hal gool bay dhaliyeen. Sanadku khatar bay ahaayeen Soomaalidu. Yaa hadda ciyaarihii ay ka qayb galayeen maanta waxaa la ciyaaraya semifinal baa la ciyaaraya Kenya iyo Eritrea, toddobada waa 1-da iyo barka bay soo geli doontaa. Iyo waa Kenya iyo Eritrea 1-da iyo barka bay soo galaysaa duhurnimo, halka Uganda iyo Tanzania iyuna ay cayaari doonaan saacaddu marka ay tahay 4-ta galabnimo oo row dhimano. Marka waa ciyaarihii xulka Soomaaliya uu ka qayb galayay CECAFA oo ay kasoo hareen ba semifinal maanta inuu joogo oo la wada ciyaaraya wadamada baa ciyaaraya. Inkastoo Soomaaliya ay u qalantay inay soo baxdo, haddase aad bay u dadaaleen sanadkan oo cimaamadooda lama haysan karo. Soomaaliya markii hore kuwarorod bay ahaan jirtay, walle hadda kuwarorod ma ahan. Markii hore shanaa lagu dhufan jiray, lixaa lagu dhufan jiray. Hadda Soomaalidu waxay bilaabeen inay xanaaqaana bilaabeen. Daraad waa la xanaaqay. Oh yaakhay, bareeja maxaan u galnay yaakhay, annagii xanaaqsanba. Maalintii dhawe Zimbabwe waa la arkay wixii dhacay markii xulka Soomaaliya la reebay. Ciil baa qabtay Soomaalida, waxay yidhahdeen, oh, wax yar baa noo dhinan soo baxno. Hadda waa kaad arkaysay shalay Eritreyadii oo Soomaaliya ay bareejadu la gashay ayaa iyanu maanta waar Eritrea waa lasoo reebay malmalinaya. Eritrea Soomaaliya ku waashaybe. Eritreada aad arkayseen xulka Soomaaliya aada ugu ciyaaray maalin dhaweyd. Marka xulka Soomaaliya baryahan wuu kabsanaya, aad buu u ficnaanaya. Warkoodu waa weynaaday baryahan, warkay soo wadaan ibigayaa weyn. Nimankii shanta iyo lixda lagu dhufan jiri baryahan geed waxay imaanaysaa bareejo amse iyagaa badinoy micnaa.
Waxaan malaynayaa tartanka saddexaad ee Soomaaliya ka qayb geli doonto. Laba tartan oo haddaan ka soo gudubnay Soomaaliya way shidayaan. Waxaan malaynayaa ka saddexaad ee soo socda Soomaaliya haddaynuba geedka duuban tartankuba haddaynu qaadin waa final. Cimaamadooda lama haysan karo oo ciyaartooy dibadda iyo dalka laga soo xulay baa sanadkan u ciyaaraya. Muddo dheer baa la dhihi jiray war xulkan Muqdisho laga xulayo, war saa isu dhaamay, xulkan meel kasta laga xulo. Waa kay naf wanaagga ay yeelatay iyo guulaha la soo hoynayo markii mid America ka keen, mid inta ka keen, mid inta ka keen, waa kaa xulkii. War waa yahayo, bal ciyaarihii iyo wararkii baanu eegi doonaa maanta. Aguero waa soo laabtay, tababarku kusoo laabtay oo Kun Aguero war waa lagu tabay. Ninkii Jesus ahaa waa wiil mustaqbala, laakiin yaaqay kabtaadu ma gasho kara yaaqay. Inkastoo Aguero adigu khudhaada xataa niyahow sidii hore adan yaa cumamad badnayn, inkastoo Aguero baa tahay, laakiin adigu legend Man City baa tahay, dhaliyihii kooxdii baa tahay, laakiin baryahan xooga waa culays, xogada odagu culays baa saaran mooyaan, laakiin asagu waa khatar. Haddaad afka hore banooni ka tusiso, waxa weeyaan haba iska garguurtee, banoonigu uu gamo goolka waa dhex dhigaya. Ninkan caadi maaha, waa Kun Aguero, waa ninkii gabadhii Maradona u gegeeyey, waa ha Maradona, ninkii banooniga ugu khatarta badnaa ee xirfadda badnaa Maradona gabartiisi ninkii gegey waa ninkan. Ha waa nin lagu dhigay sidee Benjamin buu ka dhalay. Oh, haddase waa furay, balse Maradona hadda ma jecla Kun Aguero, gabadhii buu ka furay. Waaryahay, wiilashanu markay gabdhuhu rabaan waxay ku leeyihiin aabe, xataa adogi wuxuu leeyahay gabarta dhalo, wuxuu leeyahay aabe, aniga gabadha haddaad isiisa aniga waa cimaamada, waa ku dadaalaya, aabeedii hooyadeedii wax kastaana u noqonaya, berin albaabka kusoo waa soo racdaynaya, saas buu leeyahay Maradona. Marka Aguero maanta waa soo laabtay oo tababarka baa lagu arkayo, odagu waa soo caafimaadaya, soo kabanaya. Champions League haddaan u laabto, Barca waa loo digayaa, waxaa leeyahay iska jira oo Talyaanigu markay la ciyaarayaan Barcelona aad baa loogu baqaa. Maxay leeyahay? Barcelona afar ka mid baa la reebay toddobadii jeer ugu dambeeyey Champions League ay ka hor yimaadeen kooxaha Talyaaniga. Weliba labadii jeer ugu dambeeyey Barcelona ay ku beegantay kooxo Talyaaniga, Barcelona ayaa laga reebayay Champions League. Mid waxay ahayd Juventus 2017-dii, midna Roma bay ahayd 2018-dii, haddana waa Napoli. Marka waxaa leeyahay Barcelona Talyaaniya u daran, Barcelona Talyaaniya u darana lagu leeyahayo. Toddobadii jeer u dambeeyay baa lagu leeyahay Talyaani ay ku beegantay Barca oo koox Talyaani ay ku beegantay toddobadaas jeer, Barca afar jeer kamid baa la reebay. Weliba labadii jeer ugu dambeeyey Rome iyo Juventus baa reebayay oo ka reebaya cayaaraha Yurub ee Champions League. Van Persie wuxuu ka yaaban yahay Robin van Gaal. Arsenal shaqa marabto ma Van Persie la iska diraa? Arsenal ma dhowhan tahay niyo, waxaan waa ka yaabaye ya Van Persie intay iska direen oo ay ka iibiyeen Manchester buu horyaalkii ugu dambeeyey Manchester ay qaaday, Van Gaal baa u qaaday. Ha Robin van Gaal, alla muxuu gool ahaa ninka ya, horyaalkii buu u qaaday, goolintii buuna ku qaaday halkaa. Baryahan Van Gaal Van Persie weeyaan ninkii reer Dutch wuxuu arkayaa wiil kale oo iska dhigaya asaga Manchester u ciyaaraya. War waa kee? No, Rashford ma ahan, ma lahan kara qaabkii Van Persie oo ma lahan Martial, waxaa qaabkiisa leh Greenwood. Maxuu laacib yahay? Waa wiil maskax fudud, waa wiil la wada ammaanayo, waa wiil mustaqbal dheer leh, waa wiil xataa leeyahay Rashford xataa ninkan baa ka dhalin badnaan doona la leeyahay weeyaan, ninkan aad uu khatar u yahay. Wuxuu leeyahay Van Persie yaa wiilkan kulan walba wuxuu isku dayaya uu leeyahay Greenwooda inuu aan ikoobigareeyo, yacni isku kaydayo, inuu qaab stylekaygii sameeyo, xirfadaydii sameeyo, xataa lugtaydii bidix buu leeyahay. Ha waran todobaadka waaba yaabaye cunug horta lug bidixay waa bis lug bidixay waa cunugan waa ku wareeraybe ya toddobaadka lug bidixda kubadda ku dhali. Ha wuxuu leeyahay xataa lugtaydii bidixeed buu isticmaalayaa, sidaan kubadda u dhamaystiray buu u dhamaystirayaa. Waxaan hubaa buu leeyahay cunugan inuu meel u socdo, waxaan hubaa buu leeyahay cunugan inuu khatar badnaan doono baan hubaa buu leeyahay. Sidaa waxaa dhahaya Robin van Persie baa dhahayo ka yaaban. Greenwood wuxuu leeyahay wuxuu i koobiyeynayaa oo stylekaygu uu koobiyeynayaa, xirfadeedii uu koobiyeynayaa, lugteydii badax uu koobiyeynayaa, dhamaystirkaygii buu leeyahay. Cunugan warkuu soo wado imiga yaaweyn buu leeyahay Van Persie. Wuu ka yaabay Mason Greenwood. La Liga goolintiisu waa sanadkan laisku hayaayo, Benzema, Lionel Messi iyo Suarez ayaa isu hayo. Halkan Benzema la kari laayahay sanadkan, bal fiiri yaa odagu Benzema weerarinaya, laakiin wuxuu waa Messi, laakiin yaa hal mar iska baxsana Messi ba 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 gool badan iska dhalin kara, laakiin sanadkan wallahi Benzema lama dheelsan karo. Benzema Ronaldo qarinaya mooyaane, Benzema waa khatar ka war yaa oo hadda Benzema almaare loo leeyahay ka war. Benzema ebel bulaacib buu ahaa, waa ciyaartooyga aan mudnaanta aan ay lahayn la siin weeyaan. Waxaa jira ciyaartooy badan kubadda cagtu ciyaara laacibina, laakiin mudnaantii amaan ay lahayn aan la siin, aan la buunbuunin. Benzema waa uu ka mid yahay. 12 gool buu haystaa Benzema, Messi 12 gool buu haystaa, halka Suarez uu haysto 9 gool. Marka goolinta liigu waa la isku haya, wakaad arkaysaanoo lagu kala bixi laayahay. Chelsea markii shalay lagu beegay Champions League kooxda Bayern Munchen waxay ku maadeysanayaan kooxda kubadda cagta ee Munchen bay ku maadeysanayaano Oo waxay leeyihiin iska jira Drogba. Markuu waqti dambe cayaartu madax ka dhaliyay Bayern Munchen, cayaartu ka dhigay gool iyo goolba, rigoorayaal Bayern Munchen looga qaaday Champions League. Waa halka koob ay haysto Champions League Chelsea, Drogba ayaa u qaaday iyo Chelsea bay. Marka waxay leeyihiin hayay, waxay leeyihiin Drogba, waxay leeyihiin waan idin garaaci jirin, waan idin garaacaynaa. Felix ayaa la siiyey xalay oo loo doortay abaalmarinta Golden Boyga ama daayarka ugu fiican sanadka, wuxuuna ku garaacay Sancho, Havertz iyo Haaland. Ninka Portugal ayaa abaalmarinta la siiyo, waxaana xafladda joogay wakiilka cayaartooga iyo wakiilka Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes weeyaan, waa isku hal nine. Mendes baa joogay oo Golden Boyga baa la siiyey xalay wiilkii Felix ahaa. Maalin dhaweyd Duncan Ferguson, tababaraha kumeel gaarka Everton, inkastoo hadda la bedeli rabo oo Ancelotti loo dhiibi rabo, xilkan loo dhiibi rabo, Duncan Ferguson maalin dhaweyd wuxuu aryaab lagu sameeyey wiilka lagu magacaabo Moise Kean. Moise Kean ayuu intuu ciyaartu soo geliyey yaa 19 daqiiqo ugu dambeeyey intuu ciyaartu soo geliyey wuu haddana bedel kusii bixiyey. Waa dhamaadkii uu ciyaartu soo geliyey, haddana bedel buu ku saaray. Hadalka arrinkaas waxaa difaacay ninka lagu magacaabo Master Jamie Carragher. Jamie Carragher ayaa difaacay, wuxuu leeyahay sidan oo kale Gerard Houllier, tababarihii Liverpool, ayaa ku sameeyey Milan Baros. Xataa Milan Baros intuu ooyey buu qolka intuu galay ooyey iska galay. Maxaa yeelay marka adoo bedel lagugu soo geliyey, bedel lagugu sii saaray, waa lagu bahdilay. Marka wuxuu leeyahay wuxuu todobaadka ku sameeyey Duncan Ferguson, macalinka Everton kumeel gaarka, wuxuu ku sameeyey Moise Kean, horeba Liverpool loogaga sameeyey buu leeyahay Milan Baros. Ciyaartooygu bahdilaad bay u arkaan adoo bedel lagugu soo geliy in bedel lagugu saaro. Laakiin Duncan Ferguson wuxuu yidhi waqtiga baan dilay buu leeyahay, wax kale gumaana jeedin buu leeyahay. 2003dii ciyaartii League Cupka finalka Liverpool ay ciyaareysay, sidan oo kale waxaa lagu sameeyey Milan Baros. Waxaan arrinkaa ka sheekeynaya ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay Milan Baros baa sidaa lagu sameeyey ciyaarta dhamaadkeeda. Macalinkii waqtiga Gerard Houllier Liverpool maamulayay yaa waxa uu leeyahay, isagoo natiijada kooxda u fiican raadinaya, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey uu leeyahay Milan Baros oo bedel kusoo galay daqiiqadii 61aad, bedelena Emile Heskey, ayaa haddana mar kale waxaa lagu sii bedelay Vladimir Smicer daqiiqadii 89aad buu leeyahay. Marka waxa uu hadda ninkan sameeyey oo Duncan sameeyey waa go-aan saxan buu leeyahay, maxaa yeelay mararka qaar waa inaad natiijadaada ayaad u dagaashaa. Marka Duncan Ferguson maalin wuxuu sameeyey intii waqtigu waqti inuu dayacayuu sameeyey oo ciyaartoy bedel kusoo geliyey ayuu haddana bedel kusii saaray. Sheekaraga wuxuu leeyahay war anaguba sidaan bay nagu dhacda ka horo, macalinkii baa wuxuu ku sameeyey Milan Baros sidan, xataa Milan Baros iska ooyi buu leeyahay. Neymar wuxuu leeyahay maxaan ugu tagayaa PSG? Sabab aan ugu tago baa jirta PSG uu leeyahay. Waxa uu beeniyey wararka sheegay inuu PSG ka tagay Neymar. Waa jir ninka, waa jilcay, wallahi waa jilcay ninkaas. Sheekh Nasir Allah, ninkaas ninkaas wax kale iska dhigo wuu indhuhu u gubayaa, baabaan loogama qaato ninka. Hadda ninkii Neymar waa qaboobay, wuxuu taagaya mataqaanaa oo maxaan ka doonayaa koox kale aniga yaa. Wuu beeniyey inuu ka tagay kooxda PSG. PSG baan joogayaa buu leeyahay oo aan u dagaalayaa. Warkiis waa cadday, ninkan waa la kululay ninkan micnaha waa baxa, waa baxa sugayo armaalifka freestyle 300,000 haddii lagu 300 milyan haddii la keenayo lagu fasaxaya, meel la iska fariyo, waa ka waa la qaboojiyey. Verratti hadda kahor saas u qeyli, meel la iska dhigay. Nin kastoo booteeya meel buu saaraya. Ninkaa la yidhaahdo babaygaas oo ka jilcan ama barafkaas oo ka qaboob ayuu macnuu meel la fariisinaya. Ninkii Neymar wuxuu taagan yahay sabab aan PSG ugu tagay ma jirto uu leeyahay, macnaa waa jilcay ninkii. Waxaas waa khaliifa. Sanad ka hor maanta oo kale maxaa dhacay? Manchester United ayaa ceebta ugu weyneed ay ku dhacday markii Liverpool Manchester United ay ku dhufatay 3 gool iyo gool. Ceeb weyn bay ahayd oo taariikhda Manchester soo martay muddo dheer kadib. Mourinho waxay ahayd markuu ku shaqo waayey shaqada Manchester oo yaa Solskjaer uu helay shaqada Manchester United. Marka hal sano ka hor waa markii Manchester United lagu ceebaystay 3 gool iyo gool oo Premier League lagu garaacayo. Ninkii Shaqiri ahaa ayaa waalay. Kevin De Bruyne hadalka uu leeyahay waxay ka dhigan tahay in Arteta uu noqon rabo macalinka Arsenal. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Arsenal weli waxay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo ninka la yiraahdo Mikel Arteta inay ka dhigtaan macalinkooda cusub. Weliba shalay director kooxda Arsenal ayaa kula kulmay Manchester ninka lagu magacaabo Arteta oo halkaas kula hadlay. Hadda Arteta wuxuu qarka u saaray inuu noqdo Arsenal macalinkeedu. Weliba De Bruyne ayaa sii qishay, wuxuu leeyahay De Bruyne wuxuu ugu baaqayaa Man City, wuxuu leeyahay aan wadadiisa la hor istaagin Man City Arteta haddii uu helayo shaqo uu ka helayo Arsenal hal loo fasax buu leeyahay, yacni yaan la hor istaagin, fursadiisa yaan laga lumin bay leeyihiin. Maadaama ninkan uu Arteta yahay caawiyaha tababaraha Man City ee Guardiola, wuxuu leeyahay hadduuba ninkan helayo shaqo tababarnimo hadduu helayo yaan la hor istaagin buu leeyahay. Marka De Bruyne inuu ugu baaqo Man City in Arteta loo fasaxo Arsenal, wax walba way iska cad yihiin. Arteta baa noqonaya goordhow macalinka kooxda Arsenal. Haddiiba waqtigan duubo warkan kadib ayba soo baxdo, ogow Arteta waa wareeg haddii lagu yiraahdo habeensan waa run. Ha weliba waxay warar ku leeyihin Arteta 5 milyan buu ka qaadan doonaa ninka Kroenke oo Arsenal madaxda u ah. Marka Arteta wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Dhan kalena warar ayaa sheegaya Ancelotti isna intuu isbuuc dhamaadkan in laga dhigi doono macalinka kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa Everton. Kan haddaad maqashaan markaan warkaan duuba kadib, haddaad maqashaan Ancelotti waa Evertonoobay, walaalkayga uga waa run. Ha, maxaa yeelay aad buu ugu dhow yahay Ancelotti kooxda kubadda cagta Everton. Saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqo waa wax macquula, isbuuc dhamaadka in lagu dhawaaqo waa macquula. Ancelotti wuxuu qarka u saaran yahay inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton. Ahey, marka ugu dambeyntii ninkan waa dhow yahay. Warar ayaa sheegaya xataa inuu usoo duulay Ingiriiska oo Everton uu noqonayo macalinkeeda cusub Master Ancelotti. Xataa wararka qaar ayaa waxay leeyihiin Ancelotti wuxuu soo kaxaysanaya Ibrahimovic oo ay PSG wada joogi jireen, maadaama AC Milan ay xal u weysay baa leeyahay lacagaha xoogan uu dalbaday Ibrahimovic. Yaa lacag xoogan buu dalbanaya? Ka war ninkan asagoo 38 jira ayuu lacagtaas dalbanaya. Wuxuu ku leeyahay Ibrahimovic da'deedii ku sirin buu ku leeyahay, anigu nin wax qabsan kara baan ahay, wax baan qabanayaa. Ibrahimovic lacag badan buu dalbanaya. Marka Milan inay ka bixi weysa ayaa lacagta laga yaaba. Inkastoo Milan ay raadinayso, haddana waxay warar ku leeyihin Ancelotti baa usoo kaxaysanaya Ibrahimovic kooxda kubadda cagta ee Everton. Ilan halkaa bay kusoo GBC bay soo wada joogi jireen oo aad bay isu garanayaan ninkan. Marka Ancelotti wuxuu ku dhow yahay Everton, Ibrahimovic ayuuna soo wadanaya baa lagu leeyahay oo yacni suuqu ka soo kaxaysanaya, ilan hadda meel ma wada joogin, balse waa macalinkiisii hore oo waa ciyaartoogiisii hore. Marka Milan way raadinaysaa Ibrahimovic, laakiin waxay wararku maanta leeyihin Ancelotti Ibrahimovic ba in Everton ka degaan baa laga yaabaa. Allah, Everton way adkeynaysabe. Wararka lagu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo ka qayb galay xalay xafladii lagu dooranayay Golden Boyga, wiilka dahabiga loogu dooranayay Master Felix Mendes baa joogay oo ah wakiilka wiilkaas iyo wiilkanba, ileen Portugaladu way iswalaashtaan, moogtahay. Haddaba labada nin Portugal ninka wakiilka u ahay Portugalka ah Mendes ayaa ka hadlay xal arrin abaalmarintii Ballon d'Or ee hor u dhacday. Wuxuu leeyahay cadaalad darro ahayd buu in Messi la siiyay abaalmarintii lixaad ee Ballon d'Or. Cadaalad darro weyn bay ahayd. Ronaldo ba uu leeyahay kan adduunka ugu fiican buu leeyahay. Yaa kan adduunka ugu fiican isaga buu ahaa buu leeyahay. Waxaan soo waa buu leeyahay sanadka dambe Ronaldo ma wuxuu gaari doonaa buu leeyahay 110 gool buu u dhalin doonaa xulka Portugal. Yani taas waxay ka dhigaan doontaa inuu noqon doono ninka adduunka ugu goolasha badan taariikhda xuleed, ninka ugu goolasha badan, cayaartooyga xul goolasha ugu badan u dhaliyay ayuu noqon doonaa buu leeyahay, oo 110 gool buu gaari doonaa oo Portugal u dhalin doonaa. Waxaan aaminsanahay uu leeyahay sanadka dambe in Ronaldo ku guuleysan doono uu leeyahay Ballon d'Or. Runtii cadaalad darabeed bay Messi in la siiyo Ballon d'Or. Ronaldo wuxuu ku guuleystay UEFA Nations League, laakiin dunida ayaa sidaan iska uu leeyahay. Haddii waxaan hubaa buu leeyahay, waxaan aaminsanahay buu leeyahay, hadduu Real Madrid joogi lahaa Ronaldo Ballon d'Or waa la sii lahaa buu leeyahay. Macnaha gaaladaas waa waxa weeyaan Madrid iyada xoog ku leh Ballon d'Or. Macnaha waxay iska dhigantahay mataqaanaa Real xataa haddii aynu ciyaartoykooda ah Ballon d'Or u qalmin, xataa xoogooday ku dhiibaan, xoogooda ayaa Ballon d'Or lagu siiyaa weeyaan. Ibrahimovic ba hadda kor hadalkaas yiri. Ibrahimovic wuxuu yiri mataqaanaa wixii tartamay maanu ahayn Messi Ronaldo ma tartamayne, waxaa tartamay yiri Messi iyo Florentino Perez baa tartamayay. Macnuhu Real markii Messi la siiyay Ballon d'Or waxay dhihi jireen waa in annagana ciyaartoy naga tirsan la siiyaa. Inkastoo Ronaldo aan ognahay wax walba uu qabsaday inuu u qalmay, laakiin waxaa meesha lagu muujinayaa Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay Real Madrid baa abaalmarinta xoog ku bixisa oo yacni galgal wanaagsan ku leh abaalmarinta kuwa bixiya, FIFA xoog galgal ku leh, kuwa Ballon d'Or ku bixiya galgal ku leh. Micnuhu Real Madrid abaalmarintanba yacni bixinteeda qayb ayay ka tahay weeyaan. Marka Ibrahimovic wuxuu yidhi markii hore Messi Ronaldo ma tartamayn ee Messi Perez baa tartamayay. Markii Messi la siiyey Perez wuxuu dhahay haye waa in markiina la siiya annagana. Haddana Messi wuxuu leeyahay haddii Ronaldo uu joogi lahaa Madrid waa la siin lahaa. Meesha maxaa kaga baxaya marka? Haddii Ronaldo uu la joogi lahaa Madrid waa la siin lahaa buu leeyahay Ballon d'Or. Ee macnaha hadda uma joogo weeyaan. Ayana waxay yidhahdeen ha la siin. Macnaha wax walba wuxuu ka dhigayaa macnaha Madrid unbaa ka dambaysa. Ar Madrid maxay gaala waaweyn yihiin kuwaana, kuwaana ar kuwaana wixii dhanba iyagaa gacanta ku haya. Anigu Champions League ma ka yaabtay? Dad badanaa Champions League sanadka hore iska dhaafay. 3 sano Champions League ay qaadeen dad badanaa banooni ka haray. Inkastoo hadda VAR inka la keenay, intaan VAR la keenin dad badanaa Champions League iska dhaafay. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Bes waa Champions League waa iska dhaafnay. Micnaha qoota qoota le adiga rigoora xilli xun la dhigaa. Maaragtay sanad dhaweyd markii Ronaldo xilli dambe rigoora loo dhigay Juventus kulkeeda loo dhigay, yaa dad badanaa banooni iska dhaafay. Waxay ku yidhahdeen mataqaanaa bes waa banooni marabna. Maxaa adiga ku dhacay? UEFA iyo Real Madrid iswataanba. Marka Real ayaga Real waxa weeyaan xirada yaa hahay. Marka wuxuu leeyahay Mendes hadduu joogi lahaa Ronaldo Madrid waa la siin lahaa Ballon d'Or, laakiin tan markuu ka tagay lama siin. Ugu dambayntii gabagabadii baanu maraynaa iyo warkeenii maanta. Pep Guardiola ayaa ku laabanaya Bernabeu. Waa garoon uu jecel yahay, waa isagoo Man City uu halkaa tegi doonaayo. Waa meesha uu aadka u jecel yahay, waa meesha uu Real ku xasuuqay. Waa Real Madrid, waa ninka ka dhaliyay lix gool weeyaan. Ninkan waa ninka Real Madrid lix gool ku dhuftay weeyaan iyo laba gool waqtigiisii tababarnimo ee Barcelona. Bernabeu dhowr jeer buu intuu yimaaday ku guulaystay. Waa nin waqtigiisa Madrid uu ka hor yimaaday 17 jeer uu ka hor yimaaday, kaliya afar jeer baa laga baday, isaga ayaa ka guurbada Madrid.
Marka Guardiola soo laabashadiisa Madrid waxa weeyaan in xasuus gaara kule weeyaan Real Madrid, oo Real Madrid aad buu u garanaya baa lagu leeyahay sida u garaaco, balse nolol bilaa Messi ah ma soconayso. Guardiola markaa waxaa leeyahay markaad Messi wadan xaaladdu sidoo waa ka duwan tahay. Marka hore waxaad wadatay gaabkii baad wadatay Messi ahaa, laakiin markaa ma wadatid waxaa laga yaabaa sidii hore inaan kugu toosin baa leeyahay, Madrid aadan ku ordi karin. Maxaa yeelay marka hore Messi baad wadatay, laakiin hadda Messi ma wadatid baa leeyahay, Raheem Sterling baad wadataa. Anaa idinku daray Raheem Sterling, ilaa hadda Raheem Sterling baa Messi Barcelona ma ka ah, Man City ka ah Messi Ronaldo. Wada ninka iskaga gabgabayaad arkaysaan. Waxaa la leeyahay markaad garaaci jirtay Messi ayaa mataqaanaa kooxdan u joogi ku haysan jirtay, laakiin hadda ma haystid. Ugu dambayntiina Atletico waxay leedahay idinkama cabsanayn Liverpool. Oblak baa sidaa dhahaya, idinkama cabsanayn Liverpool, waxaan isku dayi doonaa buu leeyahay inaan Liverpool Champions League ka raabno oo aan usoo baxno cayaaraha xiga buu leeyahay, oo aan quarter final ku gaarno. Shaki kama qabno buu leeyahay inaan midaas awoodno buu leeyahay, kama cabsanayn Liverpool. Cayaarihii waa naga intaa.